Waxaan soo gaarnay halakan oo magaalada u jirta ilaa iyo muddo. Magaaladana waa magaalo ku taala buuro ay buurana ay ku hareereysan yihiin. Warbixin kala duwan ayaad ku daawan doontaan oo aan ka diyaarinay, waana magaalo taariikhi ah oo aada u facweyn. Waxay ka tirsan tahay Highland. Halkan waa dalcad laga hirgeliyey laami ka samaysan shimiito, kaas oo ay hirgeliyeen shacabka magaalada Buraan, waana dalcad ay dhib badan kala kulmi jireen gawaarida magaalada, kuwa ka degaya iyo kuwa ka baxaya dalcadaasi. Hadda wax badan ayaa iska bedelay, gawaaridu waxa ay ku martaa lur la'aan. Guddoomiyaha degmada Buraan oo ahaa injineerka waddadaasi ayaa nooga warbixiyey dhibaatada waddada lagu qabay iyo waxa iska bedelay.
Waxaa kaloo iyana caqabad ah buurihii oo markii roobku doo jeexyo samaynayso waddooyinka go'ayaan. Example, hadda waddadaas ku tashiga waxaa la yidhahdaa Badiir iyo Baaldi ayaa mashruucaas u bixinay, oo dee qalab modern ma aanan haysan. Waxaan ku shaqaynaynaa badiir iyo baaldigaas iyo wixii kaloo aan qabsan karnay. Aniga injineerka ahaa, anigu aan injineer ahayn, khasab insha Allah. Bulshada ayaa isku tashatay sibirkii, birtii, shubkii iyo gacantii intaba. Annagu kamaamul ahaan waa hagaynay, qorshaha iyo balaankana waan lahayn. Marka waxay ahayd meel dalcad ah oo baabuurta ay markay baxayso uu taayirku iska wareegayo ama baabuurta khatar ay ku sugan dib u soo dhacaan inay dhacaan halis ku sugan. Habeen habeenada kamid marka waxaa dhacday shil baa galay ka dhacay soolka, baabuur baa gadoomay, magaalada dad badan baa jooga, xilligii samarka oo xagaaga ayay ahayd. Baabuurtii degdeg wada baxeen meeshaas. Marka waxay caqabadda ugu adag oo baabuurta ka bixi weyday ama kasoo wada noqotay. Markaasaan ku dhaqaaqanay inaan marka shub ka dhigno, waana lagu liibaan roobkiin hadda wax ma yeer, maasha Allah. Sidaasoo kale wadooyinka ka soo gala dhinaca koonfurta oo xilliga biyodhaanka aad loo isticmaalo, iyagana dhowaan oo ka shaqeynay oo si iskayaan uga shaqeynay insha Allahu tacaala. Bulshada magaalada iyo maamulka oo iskaashanaya ayaa gacan weyn ka geystay, inkastoo hadda haddana roobabkii hadda da'ayo xoogga badnaa ee waxyeello uu u geystan oo still haddana ay rabto in laga sii shaqeeyo.
Buraan magaalo labadii sano ee ugu dambeeyey la jaanqaaday nidaamka dawliga ah ee degmooyinka, waxaa ka socda horumar kala duwan. Ganacsiga magaaladu waa mid socda. Lacagta shilin Soomaaliga oo magaalooyinka qaarkood aan laga qaadan ayaa la kala siisanayaa badeecadaha kala duwan ee magaalada, waxaana ay uga shaqaysaa si toos ah. Dhalinyarada de'da yar ee magaalada waxaad ku arkaysaa toga biyaha oo ah meel loo soo dalxiis tago ayna ku dabaashaan dadku, waana tog leh ilo dabiici ah oo biyuhu ay ka soo baxaan. Goobaha waxbarashada ayaa haatan loo fariistay imtixaanaadka shahaadiga ah, kaasoo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Dugsiga sare ee Buraan Secondary in ka badan 71 arday ayaa imtixaanka u fariistay. Haddaba maamulka degmada maxay tallaabo ay qaadeen, maxaase caqabad ah labadii sano ee ugu dambeeyey? Waa kan guddoomiyaha degmada Buraan, Bootaan Axmed Bootaan, oo nooga warbixiyey.
Runtii annaga waxaan halkan nala magacaabay ama bulshadana soo dooratay 15-ka bishii sagaalaad 2019-kii. Intii annagu aan joognay ka hor meesha maamulka ma jirin. Waxaa jira guddoomiye kumeel gaar ah oo madaxweyne hore Gaas uu magacaabay, laakiin aan shaqaynayn oo markaas xaadir aan ku ahayn, isaga iyo xubnihii la shaqeynaya midna. Magaaladu waxay ahayd magaalo aan maamul lahayn, laakiin hab dhaqameed, hab odayeed lagu maamulo. Bulshada ama dadka imanaya sida hay-adaha ama maamul wixii ka socda, odayaasha marjac u ahaa oo qaabili jiray. Lambar kow, waxaa horta isku xirmay administrationkii degmada iyo bulshadeedii. Waxaa kaloo ku soo xirmay sidaasoo kale cid kasta oo ka socota ka baxsan deegaanka, sida hay-adaha UN-ka, WFP, CARE iyo wixii la mid ah. Habkii habdhaqameedka loogu samayn jiray ayaa laga baxay, hab maamul dawli ah ayaa loo gudbay.
Qodobka labaad wuxuu ahaa magaalada wadooyin ma lahayn. Wadooyinku waxay ahayd meelo iska xiran oo xaniban oo jaam ah oo 20 sano, 30 sano qaybtood aan la marin. Olole badan oo inaga saaciday keer ayaa markaas ku qaadnay. Waxaan furnay wadooyinkii intooda badan intii markaas loo jigahayd in la furfuro. Sidoo kale waxaa isna aad u xanibnaa darka ceelka oo aad aragteen meesha waa ceel biyood. Gobolkan Sanaag ama Highland waa meesha keliya ee biyo durdura leh. Ceelka agagaarkiisa waa la waxaa laga dhigtay dhul cabiran. Iyadana waan baneynay, waxaan u sameynay soon ama cabir aan dhismuhu dhaafi karin. Inaad aragteen waa dhici kartaa kaabado taagtaagan oo ka sokay guryaha ugu shisheeya magaalada ay ku egyihiin. Sidoo kale mashaariicda aad bay u adkay sida uga fushay, waayo meel aan maamul jirin oo awoodi jirin ayay ahayd, hab qabali iyo hab maaragtay hab maxaa la nabadoonnimo wax lagu halin jiray. Mashaariicda oo dhan way ugu furmeen, hadday noqon lahayd qaybta caafimaadka, waxbarashada, korontada oo iyadana baawar fiican lasoo siiyey. Marka waxyaabahaas oo dhan oo inoo suurta gashay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa kaloo muhiim ahayd iyadana halkan maalintii waxaa mari jiray ugu yaraan 15 baabuur oo tahriib ah oo waaweyn ah oo ilaa 3000 ama 4000 oo qof sida. Iyadana waxaa noo suurta gashay inaan joojino oo naga leexdaan ama iskood bay u istaagaan insha Allah, si aysan dee dhibaatooyinka iyo cudurrada faafa aysan noo soo gaarsiin. Marka insha Allah waxyaabahaas iyo waxyaaba ka badanba waa intaan joognay waan qabanay.
Waa gartay. Tahriibayaasha oo kale xaggee idinka iman jireen gobolka?
Tahriibtu saad ogtahay waxay ka timaadaa gobollada waqooyiga soo martaa, Sool bay soo martaa. Sanaag iyo Soolna waa laba gobol oo xuduud leh. Halkaasay marka lagu kala wareejiyaa, toos ayay usoo insha Allah.
Waa gartay. Intii maamulkiina aad joogteen, gudoomiye ku-xigeenka oo kaleeto iyo adiga, doorka dhalinyarada iyo deegaanka iyo iskaashigiina sida ah?
Horta runtu waa wax wanaagsan, moogtahay. Dhalinyarada maanta joogta hal iyo laba waa dhif iyo naadir. Qof dhalinyaro ah horta dareen wadaniyaed leh aad buu yaryahay. Laakiin dhalinyaradii markaad eegtid hamigooda iyo structure-kooda iyo qaabkooda, waxaa moodaa inay jilayaan dhaqamo kale ama ummado kale ay ku xiran yihiin maanta. Waad aragtay habka loo labisanayo, habka timaha loo jaranayo, wakhtiga la luminayo, kubadda iyo maaragtay waxyaabaha lagu mashquulsan yahay. Yacni dalkii dhalinyaro usoo jeeda runtii aad ayaa u yar tahay. Waxaa jiri jiray tiim la yiraahdo Tayo oo dhalinyaro ah oo runtii aan aad iyo aad u bogaadinayo, aadna u ammaanayo. Ilaahay ajri khayr ha siiyo. Waxaa maanta nagala jawaab malinayaa dhalinyarada labada nin. Maamul ka hor ayaga magaalada munishiibi ka ahaa, hadday noqoto qashin ururinta, hadday noqoto wacyigelinta, hadday noqoto isku xirka bulshada, aad ayay u dadaali jireen runtii. Dhalinyarada marka way ka dallaceen magaaladii oo tiim isku xiran reer Buraana oo Buraan ku nool ayay ahaayeen. Dabeeto markay dugsiyadii dhexe, dugsigii sare dhameeyeen, jaamacaday raadsadeen, tiim kale oo secondkoodii ka tageen. Laakiin tiimkaas ma noqon tiim sidii raggii hore active u ah. La runta wanaagsan, dhowr goor waa la kulannay, laakiin ma aha dad hadda sidii raggii hore hawshaas u fulin karaya.
Marka caqabadda waxaa la socon karaa waa jaamacad la'aanta, maadaama dhalinyaradu aynay haysan jaamacad ay halkan ay.
Magaalo sideedaba jaamacad keliya maaha, waxyaabaha kaabayaasha nolosha oo dhan. Example, airportka waxyaabaha nolosha kabuu ka mid yahay, dekadu waa la mid, meelaha livestock ama suuqyada xoolaha waaweyn waa la mid, industriga ama warshaduhu waa la mid. Intaas oo dhan ma laha. Waa meel yaroo kooban oo nolosheedu ku xiran tahay xoolaha iyo beeraha. Waxayna aad ugu sii xiran yihiin especially weliba xoolaha, maadaama dhulku dhul adagoo buuraley uu yahay. Xoolaha dhul daaqsimeedka ayaa aad ugu fiican, noloshuna waxay ku xiran tahay xoolaha. Saa daraaddeed dee dhalinyarada markay siradaan ama aqoon kororsan waxbarta maaha meel sii joogi karayaan, meel wax kusoo kordhayaan maaha, waa inay deegaamo kaleeto oo kaleeto ay u raadsanaan waxbarashadii iyo aqoontii iyo wixii kaloo dheeraad intaba.
Waa gartay. Marka labadii sano ugu dambeeyey, ma la is oran karaa sanadadii hore iyo sanadkan 2021 farqi weyn baa u dhexeeya ka deegaan ahaan?
Nacam, sababta oo ah dee waa arki kartaa say ahaan jirta haddaad iman jirteen markii hore iyo maanta si ay tahay, farqi weyn baa u dhexeeya.
Markay noqoto sida bulshada isugu xiran tahay, markay noqoto maamulka iyo bulshada oo haddaba kala duwanoo dee example marka la yiraahdo waxaa jira haweenku qayb bay leeyihiin, oo dhalinyarta qayb bay leeyihiin, oo maamulka qayb buu leeyahay, oo odayaasha iyo nabadoonada qayb bay leeyihiin, oo culammada qayb bay leeyihiin. Saa daraaddeed annaga waxaan isku xignay kulligood oo dhan, waan isu wada keennaa, waa wada tashanaa, waxbaan wada fulinaa. Go'aamadu annaga qoran nagama soo baxaan, bulshada ka soo baxaan inta badan. Horta marka hore reer Buraan keliya fariinta u diri maayo. Markii la aasaasayay golaha deegaanka degmada Buraan, waxaa noo yimi wasiirro fara badan oo dowladda dhexe ka socda. Waxaa hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan u sheegnay xilligaas in maamul hore uu jiray oo degmadu ay lahayd, laakiin u baaba'ay marjac xumo xagga dowladda dhexe ah. Still hadda waa uga dignay xilligaas wasiirku, weliba anaa afkay kula hadlay oo waxaan ku yidhi: "Wasiir, haddii hadhowdii maamulku uu noqonayo waxa iska one time use ah oo haddeer intaad aasaastaan iyadana dib u arkaynin, waxbaa noo dhisan hadda waa sida u noolnahay, ma noqonayso." Yiri. Laakiin nasiib darro wasiirkii ilaa iyo hadda golaha iyaga 2 sano jiraa, tababar lama siin. Waxyaabaha iyo xeerarka aan ku shaqeyno aniga ka soo ururiyey meelaha Boosaaso iyo Garowe, waqti badan bay nagu qaadatay. Xeeroosaadka ha noqoto, waxa loo yaqaano sharciga lambar 7 loo lambar 7 oo wasaaradda arrimaha guduhu ay ku shaqeyso, maamulada degmooyinka iyo golaha deegaanka lagu dhaqo, kulli annagaa soo urursanay. Documents-kan maaragtay ee waxyaabaha lagu cashuuro lacagta annagaa la baxnay oo maaragtay oo ciidanaguma kabin. Marka waxaa moodaa doorka dowladda dhexe ka degmo ahaan inuu naga maqan yahay. Marka waxaan leenahay dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradda arrimaha guduha, waxay marjac u tahay deegaamada, gobollada iyo degmooyinka iyo dowladaha hoose iyo golayaasha deegaanka ayay marjac u tahay. Laakiin waxaa moodaa inay loos garaysay fursaddaas wasaaradda arrimaha guduhu ayna ogeyn ama ay degmooyin gaar ah ee fursadda ay siiso. Marka sidoo kale bulshada reer Buraana dee waa kulanaa, waa wada tashanaa, wuu noo socdaa processka wada tashiga, wada qabsiga. Dhalinyarta waxaan ku boorinaa insha Allahu tacaala dibna u kulmi doonaa, shirar badan baan qabsan doonaa, horena ugu soo qabsanay in dee bal dareenka wadaniyadda aada loo ilaaliyo. Waxaa ka mid ahaan jiray deegaanka in dhuxusha laga sii jiray soolkan oo ahayd meesha ugu badan laga dhoofin jiray. Waa iska joojinay, lagama shido. Waxaa kaloo jira in marxaaq baha loo yaqaano ama nuuradda laga shido oo dhirta qoyan loo soo jaro oo aad u fara badan, ilaa 30 meelahaas, iyana waa joojinay. Marka de haddaan bulshadii aysan saa isu garabsanayn, isu xirnayn, waxna lama qaban karo, waxna lama joojin karo. Marka in dareenka wadaniyadda iyo wada qabsiga iyo horumarinta ay bulshada usoo jeesto insha Allah, intaas kula dardaarmaya. Aad baa mahadsantihiin.